Taliska booliiska ciidanka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar waxay ku soo bandhigeen nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Xasan ayaa warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska ee magaalada Jowhar.
Magacayga waa Xasan Axmed Maxamuud. Si wanaagsan aan u soo galay dowladda, waanay soo dhaweysay, si wanaagsan ii soo dhaweysay. Waxaa waaye nimankii aan ka tirsanayna waa ka soo tegey, raggii waxaa waaye dowladda ahayna si wanaagsan oo muhiima laysoo dhaweeyey. Waxaa ka soo shaqeeyey degmooyin badan ay ka mid tahay degmada Balcad iyo midda Gamboole iyo midda la yidhaahdo Cali Guudna waa ka soo shaqeeyey, Aaday waa ka soo shaqeeyey. Waxaa ka tirsanahay waxaa waaye 9 sanaa ka tirsanahay dowladda. Waxaa ka rajayahaa oon ka filayaa waxaa waaye wanaag iyo waxaan ka filayaa hadduu Ilaah yidhahdo soo dhaweyn inay ka yimaadiin. Waxaa waaye nimankaas ay ka soo tagaan oo waxaa waaye dhiigga ummadda bannaystay inay iskaga soo tagaan uga baaqa.
Dhanka kale, afhayeenka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Diini Axmed Rooble ayaa u baaqay dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar Dhamme Bashiir Xalfooy ayaa sheegay ayaa ku wareejiyey ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.
Waxaa isu soo dhiibay oo isku soo dhiibay ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle qaybihiisa kala duwan, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidaad arkaysaan, ninka dhinacayga fadhiyo oo Xasan Maxamed Maxamuud oo magaciisa xararkiigana ahaa Xasan Dheere. Xasan Dheere, siduu idiin sheegayba, 10 sano ka hor ayuu halkan kaga biiray nimanka jihadiidka ah, banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhiigga Islaamka. 10 sano kadib ayuu maanta haddana wuxuu ku sugan yahay saldhiggii degmada Jowhar, asagoona maaragtay gartay inuu maaragtay wax uu ku jiray ay qaldanaayeen. Kuwa kale ee ku harsan nimanka nabadiidka ah ee jihadiidka ah ee banaystay dhiigga ummadda muslimiinta ah, waxaan ugu baaqayaa inay ku daystaan Xasan. Xasan maanta waa la soo dhoweeyey.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar Dhamme Bashiir Xalfooy ayaa ku wareejiyey ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dhalinyarada ee xagga nooga yimaado waxay maraan nidaam yar oo dawliya, waxaana hawshaa iska leh hay-adda NISO. Annaga waxaana bulshada maashi laga soo dhacaya booliiska markii naloo yimaado hawshaas soo dhoweyno, kabacdii hawshii sidii wixii u dhinnaay waajibkooda ay u gutaan waxaan ku wareejinaa NISO. Waxaan rabnaa marka taliyaha deegaankan ee NISO inuu ninkan odagaa la wareego.
Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.